Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga dhegeysanaysaan, kuna soo dhawaada idaacadda duhurnimo ee laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa maalin Axadda, 25-ka Novembar, saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad idaacadda ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaasha reer Yurub oo ansixiyey heshiiska Britain ay uga baxayso Midowda Yurub. Haddaba caqabada noocee ah ayuu wajahayaa heshiiskaasi gudaha Britain?
Dowladda Theresa May ma haysato awood ama cod aqlabiyadeed oo ay baarlamanka ku mariso heshiiskaas. Sidaas aawadeed chance ma laha uu baarlamanka heshiiskaasi ku maro.
Dhowr iyo 20 qof oo ku dhintay doon ku qallibantay harada Victoria ee dalka Uganda, waxaana soconaya dadaalo lagu soo samata bixinayo dad kale. Waxaa kaloo idaacadda ku maqli doontaan dadaalo nabadeed oo ay wadaan odayaasha dhaqanka Soomaalida ee magaalada Diridhaba ee dalka Etoobiya oo la doonayo in xal loogu helo colaadda Soomaalida iyo Oromada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo isku soo dubiraday Axmed Beder. Anigoo Xasan Cali Geella ayaana halkan idinkala socodsiin doono hadduu Eebaha awoodda la idmo. Balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin oo fadhiya stuudiyaha BBC da ee London.
Mahadsanid Xasan Cali Geelle. Hogaamiyaasha Midowda Yurub ee ku kulmay Brussels ayaa waxay taageereen heshiiska Britain ay kaga baxayso Midowda Yurub sanadka soo socda. Madaxweynaha Golaha Yurub Donald Tusk ayaa Twitterka ku soo qoray in 27-ka waddan ee Midowda Yurub ee ku haray midowgaasi inay taageereen qoraalka sharciga ah ee heshiiska kabixitaanka iyo doonista baaqa siyaasadeed ee xiriirka mustaqbalka. Madaxweynaha Guddiga Yurub Jean Claude Juncker ayaa isaguna waxa uu sheegay inay masiibo ay ahayd in Britain ay ka baxdo midowga. Baarlamanka Yurub ayaa u codayn doona heshiiskaasi bisha January, xitaa haddii baarlamanka Britain ay diidaan inay u codeeyaan bisha soo socota, taas oo haatan u muuqata inay diidi doonaan waa baarlamanka Britain. Ra-iisul wasaaraha Netherland Mark Rutte ayaa waxa uu sheegay in aan labada dhinac midkoodna aanu guulaysan oo aanu ku guulaysanin heshiiskaasi.
I believe that nobody's winning. We are all losing because of the UK.
Waxaan aaminsanahay inaan labada dhinac midkoodna siyaasad ahaan guulaysan, laakiin marka aad eegto waxa ku qoran heshiiska, ma jirto cid la odhan karo way guulaysatay. Waa wax la ogolaan karo. 27-ka dal ee Midowda Yurub iyo Ingiriiskuba waa heshiis ay hore ugu socon karaan.
Acceptable for the 27 countries moving forward as well as for the UK.
Ruushka ayaa ku eedeeyey maleeshiyaadka Suuriya in madaafiic laga soo buuxiyey gaaska kaloriinta ay ku soo rideen magaalada Aleppo oo ay ku dhaawaceen tiro dad ahoo badan. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa waxa ay soo bandhigeen muuqaalo dadkii wax ku noqday oo la halgamaya in ay neefsadaan, iyagoo oo lagu daweynayay cisbitaalka. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa waxa uu ku eedeeyey weerarkaasi inuu ka yimid qayb ku dhow gobolka Idlib oo ay gacanta ku hayaan kooxda jihaadoonka. Waxaa jiray warar hore oo sheegaya in dowladda Suuriya ay duqaysay deegaanada ay mucaaradku haystaan oo ay ku dishay sagaal rayida. Kooxda xuquuqul insaanka ee fadhigoodu yahay Britain ee dusha kala soconaysa umuuraha dalka Suuriya ayaa waxa ay sheegeen in carruuri ay ku jireen dadka dhintay. Booliska dalka Uganda ayaa waxa ay sheegay in tiro dad ah oo markaasi haatan inta la og yahay ay ku dhinteen shilkii doonta ee ka dhacay harada Victoria ay tiradaasi sare ugu kacday 26 qof. Tiro taasi la mida ayaa lasoo badbaadiyey, laakiin doonta ayaa loo malaynayaa inay saarnaayeen qiyaastii 90 qof oo xaflada u socday. Waxa ay ka tageen caasimadda Kambaala iyagoo u socday jasiiradda, halkaasoo doontu ay kula degtay. Qoysaska iyo saaxiibada dadka la la'yahay oo welwelsan ayaa ku soo ururay xeebta, iyadoo helikobter ay booliisku leeyihiinna ay baadigoobaysay meydad kale. Mas-uuliyiinta Buenos Aires ayaa waxay xidheen garoon kubadda cagta, halkaas oo koobka championshipka ee South America lagu waday in lagu ciyaaro, oo markaasina hubin xagga ammaanka lagu waday. Weerar lagu qaaday ciyaartooyda ayaa waxa uu sababay in ciyaartaasi kama dambaysta ahayd ee koobkaasi ee maanta dhici lahayd dib loo dhigo. Ugu dambeyntiina Jiniiska ayaa waxay sheegeen, waa dalka China, in doorashooyinka lagu jebiyey xisbiga talada haya ee Taiwan ay muujinayso in dadkaasi Taiwan ay doonayaan inay xiriir wanaagsan ay la samaystaan Beijing.
Codayn dhacday ayaa xisbiga Democratic Progressive Party waxa uu lumiyey tiro ka badan kala bar magaalooyin iyo gobollo gacanta uu ku hayay, waxaana guulaystay xisbiga mucaaradka ah ee Kuomintang, kaasoo xiriir wanaagsan la leh China. Warkii oo intaasi ku eg, aan dib idu ka celiyo Xasan Cali Geele, stuudiyaha magaalada Nairobi.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxuu ahaa Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin oo nala socodsiinaya warka caalamka. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilownay, hogaamiyaasha reer Yurub ayaa ansixiyey heshiiska Britain ay uga baxayso Midowda Yurub. Hogaamiyaashani ayaa heshiiskaasi taageeray kadib wax ka yar saacad oo ay wadahadallo ku lahaayeen magaalada Brussels ee xarunta Midowda Yurub. Heshiiskani ayay sidoo kale tahay in laga ansixiyo baarlamaanka Britain oo ay ka buuxaan xildhibaano badan oo diidan heshiiskan. Wararka arrintani ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha BBC da Axmed Cabdinuur.
Hogaamiyaasha Midowda Yurub oo ku shiray magaalada Brussels ayaa ansixiyey heshiiska uu dalka Britain uga baxayo midowda sanadka soo socda. Madaxweynaha Golaha Yurub Donald Tusk waxa uu soo qoray in 27-ka waddan ee ku haray Midowda Yurub ay taageereen qoraalka sharciga ah ee heshiiska ka bixitaanka iyo bayaanka siyaasadeed ee ku saabsan sida uu noqonayo xiriirka mustaqbalka Britain iyo Midowda Yurub labadaba. Madaxweynaha Guddiga Yurub Jean Claude Juncker waxa uu sheegay inay ahayd masiibo in Britain ay midowga ka baxayso.
Waa maalin murugo leh in dal Britain oo kale ah uu ka baxayo Midowda Yurub. Ma sahlana, ma aha xilli la farxo ama la dabaaldego. Waa maalin naxdin iyo murugo leh.
Waxa uu sheegay in Yurub aanay waxba ka bedeli doonin mowqifkeeda aasaasiga ah ee heshiiska lagu kala guurayo. Baarlamanka Midowda Yurub ayaa u codayn doona heshiiska bisha Janaayo ee sanadka cusub, haddii baarlamanka Britain uu ansixiyo iyo haddii kaleba, inkastoo ay sida uu hadda u muuqdo la filayo in baarlamanka UK uu diidi doono heshiiska bisha dambe. Haddana Juncker waxa uu kalsooni ka muujiyey wax uu ugu yeeray baarlamanka caqliga badan ee Britain inuu meel marin doono heshiiska, walow uusan sheegin waxa uu kalsoonidiisa ku salaynayo. Ra-iisul wasaaraha Dhajka Mark Rutte waxa uu sheegay inuusan weli jeclayn bixitaanka Britain, laakiin ay Theresa May dagaal xoog le u soo gashay sidii heshiis loo gaari lahaa. Guddoomiyaha baarlamanka Yurub Antonio Tajani waxa uu sheegay in heshiiskani uu yahay mid u wanaagsan Britain iyo Midowda Yurub labadaba.
Rajo ayaan qabaa. Baarlamanka Yurub waa ogol yahay heshiiskan. Waa heshiis u wanaagsan labada dhinacba, Ingiriiska iyo Midowda Yurubba. Ingiriiska waxa uu ka baxayaa Midowda Yurub, laakiin waa dal Yurub ku yaala. Sababtan awgeedna mustaqbalka waanu wada shaqayn doonaa. Iminka waxaa muhiim ah in waddo wanaagsan loo jeexo wada shaqaynta mustaqbalka.
Madaxda dowladaha Yurub badankoodu waxay hadda ka sii fekerayaan faahfaahinta wadahadallada ganacsiga oo la filayo inay bilowdaan sanadka dambe, oo meelaha ay dhibaatooyinku ka taagan yihiin ay ka mid yihiin sida looga wada faa'iidaysanayo biyaha laga kalluumaysto ee dalka Britain iyo badaha waddamada Yurub, kuwaas oo qaadan kara muddo sannado badan ah.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Cabdinuur oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Haddaba heshiiskan reer Yurub ay ansixiyeen caqabada noocee ah ayaa soo wajihi karaya? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaanu weydiinay Maxamed Ibraahim Hareeri oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Britain. Waxa u warramay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Caqabada ugu weyneed ka hor iman karaysaa waxa weeyaan dowladda Theresa May ma haysato awood ama cod aqlabiyadeed oo ay baarlamanka ku mariso heshiiskaas. Xisbiyada mucaaradka oo dhan waxay sheegeen inaanay codaynaynin. Qiyaastii dhowr iyo 80 ka mid a xildhibaanada xisbigeeda ayaa iyaguna sheegay inaanay u codayn doonin heshiiskaas. Iyadoo markii horeba aan wax aqlabiyada haysanin ayaa waxaa ka hor imanaya oo kale xisbiga Midowga Waqooyiga Ireland DUP ga la yidhahda dowladeeda taageera ayaa isaguna sheegay inaanu u codayn doonin heshiiskaas. Sidaas aawadeed janis ma laha ama firaaqo uu baarlamanka heshiiskaasi ku maro.
Haddii ay ra-iisul wasaare Theresa May marka ku guulaysato saxiixa heshiiskan, baarlamaankana aad sidaa uga deyrinaysid, Maxamedow, heshiis la saxiixo xaguu ku dambeyn karaa?
Waxaa la saadaalinayaa In waddankan ay soo food saari doonto qas iyo qalalaaso siyaasadeed oo la yidhi baryahaas lama arkin. Waxaa dhici karaysa ama dowladda oo kale la leeyahay waxa ay fikirkeeda kusoo koobtay in marka suuqyada ganacsiga iyo sayladaha lacagta oo kale la arko qalalaasaha iyo guuldarrada ku timaada, ay xildhibaanada baarlamanka oo kale isbedelaan. Ra-iisul wasaaraha Theresa Mayna waxay sheegtay heshiiskan dhaama heli mayno ee aynu qaadana heshiiskan. Waxaa jirta markaas oo kale haddii mar labaad loo footeeyo oo baarlamanku ay diidaan heshiiskaasi, dowladdu waxay haysataa 3 usbuuc ama 21 maalmood oo ay qorshe cusub baarlamanka kula hor timaado oo ay ku sheegto halkay taa uga dhaqaaqayso.
Mar haddii xaaladda hubanti la-aanta ah ee siyaasadeed ay ka taagan tahay Britain, maxay ku dambeyn kartaa siyaasadda Britain?
Ra-iisul wasaaraha oo kale waxaa laga yaabaa inay iscasisho. Xisbiga gudihiisa ayaa waxaa jira olole ku socda ra-iisul wasaaraha oo la leeyahay cod kalsooniyaha loo qaado. Codkaasi laakiinse wuxuu u baahan yahay 15% oo ah 48 xildhibaan oo xisbigeedii inay waraaqa diraan oo ay yidhahdaan ra-iisul wasaaraha kalsooni kuma qabna, doorasho guud ha loo qaado. Xisbiga mucaaradku isagu wuxuu ku talinayaa dowladdani way fashilantee, doorasho guud waddanka ha ka dhacdo, annagaa Midowga Yurub la geli doona heshiise. Xisbiga laftigiisa oo kale dowladdeedu waxay leeyihiin heshiiskani wuxuu inaga dhigayaa dal daba dhilif ah oo maxmiyad u ah Midowga Yurub, taasna qaadan kari mayno, mana aha wixii ay dadkani u codeeyeen.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Hareeri oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Britain. Waxa u weeramayey wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Ee dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay, waxaana ka mid ah Maxamed Cawil. Waxa uu joogaa Boosaaso. Waxauu yidhi: "Waa war farxad leh, aad baan usoo dhaweynaya anigu, waayo Britain xaq ayay u leedahay in ururkaasi gebi ahaanba ay ka baxdo. Muddo dheerna hamigoodu wuxuu ahaa in laga baxo," ayuu yidhi. "Balse waxaan u arkaa in Britain ay caqabado badan soo food saari karaan, maadaama ay gooni ka istaageen iskaashigii wadamada reer Yurub ee ururka Midowda Yurub." Faarax Bashiir oo jooga Gaalkacyana waxa uu leeyahay: "Haddii ay reer Yurub isku raaceen in dowladda Britain ay ka baxdo Yurub inteeda kale, ra-iisul wasaare May weli waxaa hor yaala caqabado badan oo dhanka baarlamaankeeda ah, waana inay weli sii wado," yidhi, "dadaalkeeda." Dhegeystahaasi iyo dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibanaya aad ayay u mahadsan yihiin. Halkaad naga socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Waraysi ku saabsan dadaalo nabadeed oo Diridhawa ka soconaya ayaa inoo soo socda. Hase yeeshee booliska dalka Uganda ayaa sheegaya in ugu yaraan 26 qof ay dhinteen kadib markii doon ay la socdeen ay ku qallibantay harada Victoria ee dalkaasi. Weli waxaa soconaya gurmadka lagu baadigoobayo dad ka badbaaday musiibadaasi, waxaana sidoo kale boolisku ay sheegeen ilaa iyo haatan ay soo badbaadiyeen 26 qof oo kale. Qiyaastii 90 qof oo rakaab ah ayaa la sheegayaa inay doontaasi saarnaayeen. Catherine Byaruhanga ayaa warbixintan ka soo dirtay harada Victoria. Waa kan Mucaawiye Maxamed Buraale oo soo jeedinaya.
Qoysaska iyo ehelada qaar ka mida dadkii saarnaa doontan ay musiibada ku habsatay ayaa isu yimid harada Victoria. Dadkan ayaa mar weliba oo meyd laga soo bixiya biyaha waxaa cirka isku sii shariiraya sawaxanka, waxaana aad maqlaysaa qaar ka mida dadka oo oynaya kadib markii ay aqoonsadeen eheladooda ku dhintay shilkan. Waxaa sidoo kale bannaanka lasoo dhigay waxyaabihii ay wateen dadkan doonta la socday, sida dharka, kabaha iyo wax weliba oo lagu aqoonsan karo dadkii saarnaa doonta degtay. Booliska ay waxay halkaasi ku daadgureynayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka loo yaqaano si ay u gacan geystaan baadigoobka inay jiraan meydad ay biyaha soo tufeen oo yaalla xeebaha in kale. Booliska dalka Uganda ayaa waxay iminka ka quusteen rajada ah inay helaan dad nool oo ka badbaaday doontaasi ku degtay harada Victoria. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa lagu wadaa in maanta gelinka dambe uu booqdo goobta ay doonta ku degtay.
Aad ayuu mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo soo jeedinayay warbixintii wariyaha BBC da Catherine Byaruhanga ay ka soo dirtay harada Victoria ee dalka Uganda. Magaalada Diridhaba ee dalka Itoobiyana 4tii bilood ee lasoo dhaafay waxaa saameeyey colaada ka dhex aloosan qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee dalkaasi Etoobiya. Arrintaasi ayaa sababtay inay is-abaabulaan odayaasha dhaqanka ee Soomaalida, kuwaasi oo bilaabay dadaallo ay ku doonayaan inay ku xaliyaan khilaafka labadaasi qowmiyadood. Odayaashan ayaa sheegay in ay go'aamada ay ka soo saarayaan ay tahay inay fuliso dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Haddaba odayaashaasi ee dadaalada wada heshiisiinta waxaa ka mid ah Xaaji Xasan Faarax oo isagoo ku sugan magaalada Diridhaba u warramay wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay.
Ulajeedada shirku wuxuu ahaa, sidaad la socotaba, 4tii bilood oo ugu dambeysay waxaa ku socday dadka Soomaalida oo Diridhaba degan weerar baa ku socday. Dad badanna waa nooga dhinteen oo mataqaana weerarkiina sidii buu u socdaa. Marka muddo badan waxaan raadinaynay nabad annagu haddaanu nahay shucuubta Soomaaliyeed ee Diridhaba degan. Arrimahaasuu la xiriiraa shirku marka.
Yaa ka soo qayb gelay shirka marka?
Waxaa hogaaminhayay ugaaska Soomaaliyeed, Ugaas Mustafa, odayaashii dhaqanka iyo waxgarad badan oo ka joogay meesha ayaa ka mid ahaa, ma garat. Waa marka ugu yaraato waxa weeyaan ilaa yihiin kontobeeye waa dhammaayeen.
Arrinta markaa haddii aad keligiin tihiin, ma isleedahay wax baad ka qaban kartiin?
Haa, waxaan ka qaban karna waxaa weeyaan talaa loo baahan yahay. Marka taladii inaan la qaybsanno mujtamaca kale ee Soomaaliyeed, Soomaalidu meelay joogtana mataqaanaa inaanu u gudbino mataqaanaa fartiintayada inay dhibaatadaa jirto, annaguna aanu nabad doonayno. 4 biloodna uu dhibkaasi nagu socday, dhaawac badan iyo dhimashada ay jiraan. Fartiintaas aan u gudbino dowladda dhexe, dowladda maamulka Diridhaba iyo dowladda mataqaanaa ismaamulka Soomaalida.
Laakiin waxaa la isweydiin karaa, haddii aad idinka un Soomaalidii aad kulanteen, ciddan kale oo marka meesha laisku hayna ay ka soo qayb galeen kulanka, marka waxaa la dhihi karaa soomaa kulankiina wax saasa ku salaysanaynan ba jirin.
Muhiimadda uu noolayahay waxa weeyaan inaan qaabkii aan maaragtay ii sheegay nabad ku raadin lahayn aan nabad ku raadino, inaan la xiriirno mataqaanaa ii sheegay xukuumadda kiliilka, inaan la xiriirno xukuumadda federaalka, xukuumaddan oo aan muddo badan aanu shir laba geesooda annaga iyo Oromada aanu shir laba geesooda wada galay, laakiin wax natiijo ayna ka soo bixin, in mataqaana aanu gudbino fartiintayada muhiimadda ugu weyn ay tahay.
Go'aamihii aad shirka aad ku soo saarteen yaad u gudbinaysiin marka?
Go-aanka waxaanu u gudbinaynaa maamulka kiliilka, waa u gudbinaynaa dowladda federaalkana waa u gudbinaynaa, ma garatay, bacdama aanu u aragno maamulka Diridhabo inay arrintaas awood ay u yeelan waayeen inay arrintaa xal ka gaaraan 4 bilood, dulqaad badanna aanu samaynay, dhibaato badan oo xadhig iyo dil iyo dhac iyo boob iyo mataqaanaa laloo geystay. Waxaana rabaa inaan ku xasuusiyo in dadkanu hadda la dilay 14 qof oo maata ah oo dumar iyo carruur isugu jira, waa la gubay, guryahoodii baa lagu gubay. Waxaa kaleento oo la gubay 4 bilood gudahood ilaa 200 oo guri oo wax la boobay iyo wax la jajabiyey iyo wax la gubay isugu jirta.
Dhibaatadan u dhexaysa Soomaalida iyo Oromada Itoobiya waa mid maaragtay soo noqnoqotay, markaasoo lama dhihi karaa way ka weyn tahay madax dhaqameed maaragtay meel iskugu imaadeen oo shir galeen? Waa arrin markaa la rabay inay dawladdu wax ka qabato, soo maaha?
Ha, saas weeye, saas weye walaalo. Waxaan hadda anaga noogu weyn oo muhiimka waxa weeyaan inaan dowladda la sheergarino, ay mataqaanaa soo farageliyaan arrintan oo aan lagu hadlaynin maamulka Diridhaba oo keliya, waayo waxa weye mataqaanaa maamulka Diridhaba waa ka culus tahay arrintan, waa arrin siyaasadaysan oo ujeedo badan leh. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu ka codsanaynaa inay arrintan nala sheergarayso.
Kaasi wuxuu ahaa Xaaji Xasan Faarax oo u warramayay wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay. Madaxweynaha dalka Nigeria Maxamed Buhari ayaa ballan qaaday inuu saxayo khaladaadka sababay in mintidiinta Boko Haram ay u suurta gasho inay laayaan ciidamo badan oo ka tirsan militariga dalkaasi ee ka howlgala saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Borno ee waqooyiga dalkaasi. Hadalka Buhari ayaa kusoo beegmayay xilli la sheegayay in ugu yaraan 40 askari oo militariga ay dhinteen kadib markii mintidiinta Boko Haram ay weerareen saldhig ku yaala gobolkaasi. Wararka arrintaasi ay BBC da ka qortay waxaa noo haya Axmed Beder.
Madaxweyne Muhammadu Buhari ayaa si toos uga hadlay weerarkani kadib markii ciidamada ay qileen in weerarkaasi uu dhacay. Waxaa la sheegay in weerarkaasi ugu yaraan ay ku dhinteen 40 askari kadib markii kooxa mitidiina ay weerar ku qaadeen saldhig ku yaala Mateele. Balse saraakiisha militariga dalkaasi ayaa ilaa iyo Jimcihii diidanaa inay xaqiijiyaan, waxa ayna yareeyeen tirada dhimashada weerarkaasi. Madaxweyne Buhari ayaa waxa uu sheegay inuu si aad uga naxay bayaanka ku saabsan weerarkaasi oo lasoo saaray Sabtidii. Madaxweynaha dalka Nigeria ayaa waxaa ku soo foollay doorasho muddo 3 bilood gudahooda, waxa uuna sheegay in hogaamiye kasta oo mas-uul ah uusan u dulqaadan karin in argagixiso ay halis geliso nolosha militarigiisa iyo muwaadiniintiisa. Madaxweyne Buhari ayaa waxaa la qorsheynayaa in maalmaha soo socda uu la kulmo madaxda militariga iyo sirdoonka si loo qorsheeyo tillaabada xigta ee la qaadi karo. Master Buhari ayaa xilka madaxweynenimada loo doortay 2015-kii kadib markii uu ballanqaaday inuu ka adkaa doono kooxda Boko Haram. Inkastoo militariga Nigeria ay dhul badan kala wareegeen mitidiinta Boko Haram, ayaa haddana waxa ay kooxdani awood u leeyihiin in ay fuliyaan weeraro ay dad badan ku dhintaan.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Beder. Dhegeystayaal, haatanna baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira tuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Samiiro Cabdulaahi Jaamac Samiira.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxa ay naga soo gaartay Yaasiin Xasan Axmed oo jooga Awdheegle. Waxa uu baafinaya Axmed Xasan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Xasan Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yaasiin Xasan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526180888860.
Xaawo Saadaam Axmed oo joogto Janaale waxay baafinaysaa Xasan Saadaam Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cameroon 2000. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Saadaam amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Saadaam, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Janaale.
Malyuun Aadan Xaashi oo joogta Qoryooley waxa ay baafinaysaa Cabdinaasir Axmed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Faransa sanadii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinaasir Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Malyuun Aadan Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526169160.
Faadumo Yuusuf Salaad oo joogto Afgooye waxay baafinaysaa Ibraahim Yuusuf Salaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga 2001-gii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Yuusuf, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Axmed Faarax Yuusuf oo jooga Baraawe waxa uu baafinayaa Kamulla Faarax Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Kamulla Faarax Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Faarax Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252612617245.
Ganay Siciid Maye oo jooga Buulamareer waxa uu baafinayaa Saalax Siciid Maye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Saalax Siciid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ganay Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buulamareer.
Faadumo Aadan Cabdi oo joogta Qoryooley waxa ay baafinaysaa Aamino Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yeman sanadii 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Aadan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Muumino Cali Dhooble oo joogta Janaal waxay baafinaysaa Xasan Maxamed Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Congo 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Maxamed Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muumino Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Janaale.
Axmed Saalax Saalim oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Cabdi Axmed Saalax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Axmed Saalax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Saalax Saalim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617614220.
Gurmad Axmed Waasuge oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Axmed Waasuge Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Waasuge amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Gurmad Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn.
Madiino Mawliid Cali oo joogta Walaweyn waxa ay baafinaysaa Ibraahim Cabdulle Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Cabdulle Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Madiino Mawliid Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Sabriin Farxaan Axmed oo joogto Janaale waxay baafinaysaa Maymuun Farxaan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maymuun Farxaan Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sabriin Farxaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Janaale.
Xamiide Axmed Xasan oo joogta Afgooye waxa ay baafinaysaa Shamse Axmed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1991-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamse Axmed Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamiide Axmed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618487876.
Bashiir Cabdulqaadir Aadan oo jooga Awdheegle waxa uu baafinayaa Mukhtaar Cabdulqaadir Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Hindiya 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Cabdulqaadir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Bashiir Cabdulqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awdheegle.
Malyuun Axmed Yuusuf oo joogta Awdheegle waxa ay baafinaysaa Samiire Axmed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiire Axmed Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Malyuun Axmed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Luqmaan Axmed Ibraahim oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Axmed Luqmaan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Holland 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Luqmaan Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luqmaan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Fahiimo Awaad Cabdiraxmaan oo joogta Janaale waxa ay baafinaysaa Cali Saalim Cabdalla. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Saalim Cabdalla amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fahiimo Awaad Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Jamiilo Axmed Siyaad oo joogto Marko waxay baafinaysaa Aamine Axmed Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Axmed Siyaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jamiile Axmed Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Yuusuf Cusmaan Yuusuf oo jooga Janaale waxa uu baafinayaa dadka kale ah Xasan Cusmaan Yuusuf iyo Axmed Cusmaan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Hong Kong sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Yuusuf Cusmaan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Cusmaan Xuseen Cabdille oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Maryan Maxamed Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Maxamed Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Ingiriiska.
Awaad Cali Saalax oo jooga Awdheegle waxa uu baafinayaa Cali Awaad Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Holland sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Awaad Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Awaad Cali Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Faadumo Muxiidiin Muunye oo joogto Afgooye waxay baafinaysaa Zamzam Muxiidiin Muunye iyo Ismaaciil Muxiidiin Muunye. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Holland 2000. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Muxiidiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Axmed Maxamed Cali oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Shamse Axmed Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamso Axmed Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Ruqiye Cabdulqaadir Xasan oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Hindiye Cabdulqaadir Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Indiya 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Hindiye Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqiye Cabdulqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn.
Cumar Cali Cabdulle oo jooga Golweyn waxa uu baafinayaa Asaad Cumar Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Congo sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Asaad Cumar Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Cali Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Dahabo Axmed Siciid oo joogto Afgooye waxay baafinaysaa Cabdulaahi Axmed Siciid iyo Yuusuf Axmed Siciid. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jarmalka 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdulaahi iyo Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Dahabo Axmed Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Cusmaan Cali Ibraahim oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Aadan Cusmaan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cusmaan Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cusmaan Cali Ibraahim, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Khadiijo Axmed Cumar oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Saciid Cabdi Shire. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Cabdi Shire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Axmed Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Baafinta ugu dambeysana waxaa inaga soo gaartay Shuceyb Mahdi Axmed oo jooga Kuntuwaarey. Waxa uu baafinayaa Saalax Mahdi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saalax Mahdi Axmed ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shuceyb Mahdi Axmed, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka. Baafintina maanta waa naga intaa.
Idaacaddiina waa naga intaa, sidaa iyo nabadgelyo.